Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararka Soomaalida iyo dunida kuwooda ugu waaweyn, falanqeyn iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Qodobada aanu qaybtatan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya: macluumaad ayaa laga helayaa diyuuraddii xalay ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Xog cusub ayaa ka soo korortay diyuuraddaasi oo Kenya laga leeyahay, ujeeddada siday ahayd warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid ah xiisaddii u dhexaysay Xildhibaan Abiib iyo Villa Soomaaliya oo adeegsanaysay Aadan Madoobe meeshii ugu darneed ayay maraysaa, kadib markii iskudaygii Aadan Madoobe uu noqday mid dhicisoobay ee ahaa in golaha baarlamaanka qaab mooryaannimo ah looga saaro Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Arrintaasi markii ay shaqan kari weyday, Villa Soomaaliya wadahadal ayay furtay. Xildhibaanka oo kashifay ayaan idin haynaa xog uu la wadaagay shabakadda Qiima TV, iyadoo aad kala hore qaarkiin daawateen waraysigiisii xiisaha lahaa ee uu kaga jawaabay tallaabadii Aadan Madoobe iyo ficilka cidda soo abaabushay. Villa Soomaaliya oo xitaa u ballan qaaday wasiirka maaliyadda inay ka dhigayso Abiib, hase yeeshee uu ku gacan seeray xilli uu dalabyo hordhigay dowladda federaalka ayaanu eegi doonaa. Qodobadeena kale aanu soo gudbin doonno baahinteeraan intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 sano ka dhaqaaqila laba deegaan oo qura inuu kula dagaalamo ururka Al-Shabaab, halka dhinaca kalena uu ugu faanayo dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab ayaan dalkii ka xoreeyey. Iminka waxaa lagula taliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala saaro sheegashada faanka ah iyo xaqiiqda dhabta ah, iyada oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo buraarugsan oo aanan aqbali doonin sheeko lasoo dhisay, balse u baahan yihiin xaqiiq dhab ah. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhab tahay, baa layidhi, dib u xoreynta dalka, muxuu u diiday in uu taageero Puntland, inuu taageero Jubbaland, inuu taageero Koonfur Galbeed? Labada deegaan ee la leeyahay heebtiisa ayuu keliya diiradda saaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee buu ceebtaas isaga daahiri karaa? Arrintaasina waan isdultaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo dhinaca kale sheegay in ay diyaar ula yihiin Soomaalida idil taageero buuxda oo ah sidii Shabaabka dalka looga saari lahaa, balse iyaguna shuruudo ayay ku xireen arrintaasi. Falanqeyn guud ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya goordhow iyo daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Ramadaan wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, janalkana subscribe adin ahaado meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Warkii oo faahfaahsan. Xogaha ka soo baxaya diyuuraddii xalay ku dhacday deegaanka Jasiira dhinaca xeebta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyuuraddaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii saddex ruux oo ka mid ahaa rikaabkii diyuuradda saarnaa. Qof kale ayaa isaguna dhaawac uu soo gaaray, halka sidoo kale diyuuraddu ay noqotay mid burburtay oo aan waxba laga helin, misna aan agabkeedu xitaa waxba ka badbaadin oo ay ku burburtay shilka diyuuradeed. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee la yidhaahdo Alpha Group ee uu Maraykanka gacanta ku hayo ee Soomaalida ayaa gaaray goobta diyuuradda ay ku dhacday oo ah deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, waana goobta ay diyuuradda ku burburtay. Ciidanka ayaa helay haraadiga burburka diyuuradda iyo qof dhaawac ah oo markaasi xaaladiisu ay aada u liidato. Dhammaan saddexda ruux ee dhintay iyo qofka dhaawaca ee ciidanka Alpha Group gacanta ku dhigeen gebigood waa ajaanib oo waxay u dhasheen Kenya. Shaqaalahan diyuuradda ee dhibaatadu soo gaartay oo aan magacyadooda la shaacin, balse xogta waxaa keliya lagu soo koobay inay yihiin shaqaale Kenyaan ah. Diyuuraddan burburtay oo ah mid diiwaankeedu ka diiwaangashan dalka Kenya ayaa ka soo laabatay safar ay kaargo ku geysay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna doonaysay inay caga dhigato garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhinaca kale soo saartay.
war ay kaga hadashay burburka diyuuradda. Kenya waxay xustay in shil diyaaradeed ay diyuuradda ku burburtay, islamarkaana ay waddo baaritaanada shilkaasi, muwaadiniintana ay gebigood ahaayeen kuwo u dhashay dalkeeda. Haddaba shilkan diyuuradeed shaki badan ayuu abuuray saacadihii lasoo dhaafay, oo waxaa jirtay macluumaad la xiriirtay in diyuuradda ay ku dhacday meel Shabaabku ay ku sugan yihiin, walow markii dambe la ogaaday in ciidanka Alfa Garuub ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse Maraykanka uu gacanta ku hayo diyuuraddaasi, ay qabteen oo ay markaasi diyuuradda burburkeedii gacanta ku dhigeen iyo dhimashada saddexda ruux ee Kenyaanka ah oo meydadku ay heleen iyo dhaawaca qofka kale ee markaasi Kenyaanka ah. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay. Halkani waa Qiima TV, qeybaha hore ee baahinteenan ayaan ku guda jirnaa. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dul hoganaysaa eedeema kuwii ugu darnaa. Eedeymaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan dul hoganaya ayaa ah in 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli ka dhaqaaqin furinta dagaalka ee gobollada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo markaanba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya fadhiyo furinta dagaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soomaalidu waxay su'aalo ka keeneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isugu caano shubay ereyga la yidhaahdo dal xureeye, hase ahaatee dagaalkiisa ka dhaqaaqila Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo Galmudugta ka kooban gobol iyo barka. Balse markaan Galmudug diiwaankaba kuma jirto oo madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaalidu waxay leeyihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ka run sheegto oo aysan ka been sheegin, laga dhex raadinin mashruucyo gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ummadda Soomaaliyeed markan u muuqda mid ay soo wada eegayaan, waxaa hor yaalla shuruudo iyo su'aalo waaweyn oo ka jawaabisteeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay si weyn u eegayaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo dhalaalin qorshaha dib u xoreynta dalka iyo dagaalka kooxdaasina, waxay noqon doontaa xujo kale oo saameysa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaad la socotaan, bayaan uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay dhankiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uu ku xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa muddo 3 sano ku dhow halka uu joogo ay keliya tahay laba deegaan, taasina ay tahay mid nasiib daro ah. Wuxuuna kula taliyey in uu tago dhammaan jiidaha dagaalka ee gobollada dalka Soomaaliya si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo idil si isku mid ah kaga go'an tahay dagaalka dib u xoreynta dalka. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada kale ee Soomaalida, gaar ahaan hayta beelaha Daarood, waxay iminka daboolka ka qaadeen in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu ku dhaqmayo qaab xasidnimo ah. Sababtuna waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay dan ka lahayn deegaanada kale ee Soomaalida laga soo bilaabo 2022 ilaa iyo xilligan oo la jooga 2025. Qarashka dowladda, awoodda dowladda, ee dhaqaalaha dowladda, siyaasadda dowladda, farsamada dowladda, taageerada ay caalamku siiyaan Soomaalida oo intaba uu ku jiheeyey deegaanada heebtiisa ah. Shabaabka mar walba oo aada looga soo saaro culays goboladan uu madaxweynaha Soomaaliya heeb ahaan la leeyahay isaga ayaa ka soo jeeda, waxay Shabaabku u guuraan deegaanada kale ee koonfurta Soomaalida oo ay ku jiraan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo.
Iyo gobollada kale ee dalka. Halkaasi waxay dhinacyada mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayaan misna ku doodayaan in fal xasidnimo ah uu ku dhaqmayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyihiin madaxweynuhu wax dani ahba kamaysan gelin siyaasadda Soomaaliya ama sidoo kale amniga kale ee Soomaalida, oo waxa uu fiirsanayaa maslaxad isaga u gaar oo qura. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada qaar iska badaa inuu ka gacansiiyo dagaalka Al-Shabaab, bal waxaa la xasuustaa isku daygii dowladda federaalka ee dagaalka ay kula gashay maamulada qaar oo ugu horeeya maamulka Jubbaland. Jubbaland inta ay jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa kaliya ee diiwaanka galay waxa ay tahay in maamulkaasi lagu qaaday duulaan dhinac waliba leh, dagaalkii ka dhacay Raaskambooni oo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, isku daygii dowladda federaalka ee ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe ayaanu soo qabanaynaa oo waaran ayaan u jarnay, iyo kiisas kale oo diiwaanka galay. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa markaasi taariikhda galay oo markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa xujo hortaalla oo ay adag tahay inuu si fudud isaga indha tiro misna isaga indha saabo, iyada oo dadka Soomaaliyeed qodobkaasi wada eegayaan. Si waliba xaal ka ahaadee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka dhab sheegin baa layidhi dib u xoreynta dalka oo Soomaalida kale ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab iyo ururada kale ee dhisan Daacish, waxay noqon doontaa in diiwaanka ay usii gasho dakano kale oo siyaasadeed iyo mid kaleba. Markaan dhinaca kale eegnana, waxaa la xasuustaa sida Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu daawatay dagaalkii ay kooxda Daacish kula jirtay Puntland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kaasi oo heer gabagabaha u maraya marar kala gedisan oo la xusuusiyey dowladda federaalka in dagaalkaasi ay ka run sheegto. Ma jirin wax tallaabo ah oo ka hirgelay misna ka hana qaaday ilaa iyo Puntland ay si iskeeda uga guulgaartay dagaalka. Dhinaca kale, markaynu eegno taageerada ay siiyaan Soomaalida, saaxiibada Soomaaliya, taageerada ay Soomaaliya ugu deeqaan si isku mid ah ummadda Soomaaliyeed in aanan looga wada faa'iideynin ayaa dhinaca kale soo ifabaxaysa oo aada loo daabacaya. Dhaqaale haddii ay tahay, taageero military iyo tu kaleba, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku jihaysay oo qura dhinaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Soomaaliya waxay ku jirta weli marxalad dib u soo kabasho ah, marxalad lasoo dhodhoobayey misna la kakabayey oo lagu soo celinayey taageerada dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, oo inta badan la xasuusto dadka Soomaaliyeed dhibaatadii badneed ee laga soo maray ilaa iyo shirkii ka dhacay Carta sanadkii 2000, halkaasi oo lagu soo qoray dastuurkii kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay heshiiska ku wada hayeen ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dastuurkaasi wax ka beddelka lagu sameeyey bartamihii sanadkeenu ka soo gudubnay ee 2024-kii, uu isaguna sababay inay markaasi Soomaalidu kala shakiso, waxaana ugu wacan tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama uu qeexayo dastuurkaasi in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya shaqeeyaan muddo 5 sano, laakiin heshiiskii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qeexayaa misna uu daboolka ka qaadaya in markaasi 4 sano kadib dalka ay doorasho ka dhacdo. Wax ka beddelkaasi ay dowladdu ku samaysay dastuurkii ay Soomaalida heshiiska ku wada hayeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisa lagu doortay, waa dastuur markaasi ay Soomaalidu wax ku wada qaybsatay, laakiin kan la bedelay wuxuu meesha ka saarayaa hanaankiisa ama qaybsiga. Dadka u darsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya haddii ay tahay wax iska fudud oo si sahlan ku dhici karta in dastuurka la bedeli karo, dowladihii ka horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba ku dhiiran lahaa, oo isaga ayaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadii siyaasiyiinta ee ku diidanaa dowladdii hore Ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax laga taabto misna laga bedelo dastuurkii horay u qornaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taabanaya masiirka dalka, dowlad goboleedyo uu u sameeyey muddo kordhin oo ilaa iyo haatan aanu doorashooyin geli karin misna aanan gelin. Waxaa dowlad goboleedyadaasi ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax ka badan 2 sano muddo xileed la'aan ama maandheej la'aan maamulkaasi uu ku shaqeynayo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna sidaasi la mid ah muddo ka badan sanad iyo bilooyin ku shaqeynaya maandheej la'aan oo ma jirin wax doorashooyin ah oo Galmudug ay markaasi gashay. Hirshabeelle oo sanadkan ugu dambeeya muddo xileedkeeda ayaa dhinaca kale laga cabsi qabaa in iyaduna ay safkaasi ku biiri karto. Doodda dowladda federaalka ayaa ah in doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ugu horeeyaan golaha deegaanka ay dowlad goboleedyadu qabsan doonaan marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan. Guddi doorasho oo aan heshiis rasmi lagu wada ahayn oo dhisan ayaana howshaasi loo xil saaray, inkastoo aan la ogeyn guddigaasi sida uu shaqada kaga soo dhalaali doono, balse ma haysto taageerada dhanka gudaha iyo dibadda. Sidoo kale lama bixinin miisaaniyaddii uu u baahnaa guddigaasi inuu ku shaqeeyo, walow guddoomiyaha guddigaasi ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan uu maalmo kadib muuqaal iska soo duubo isagoo ku doodaya doorashooyin qof iyo codda ayaan qaban doonaa bisha Juun marka la gaaro. Dhowaana sanaadiiq ayuu ku soo bandhigay guddigaasi magaalada Muqdisho oo uu leeyahay waa sanaadiiqda aan dhigi doonno degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo gobolka Banaadir. Gabagabadii marka aynu eegnana, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo xiisadu ay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray nuqal kale oo uu kaga hadlayo xiisadda dowladda federaalka iyo isaga. Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ka warbixiyey wadaxaajoodyo berihii lasoo dhaafay u socday isaga iyo Villa Soomaaliya, si gaar ah guddi ay soo wakiilatay dowladda federaalka. Xildhibaanku waxa uu xusay in guddigaasi ka socda dhinaca dowladda Soomaaliya ay hogaaminayeen xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Cajiib oo in adeer la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo ama siyaasi lagu magacaabo Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in qodobada shuruudaha ee dhankiisa uu u gudbiyey xubnaha guddigaas, waxaana ka mid ah in raaligelin laga bixiyo gefkii loo geystay isaga iyo kursiga uu ku matalo beeshiisa, in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysato dhismaha maamulka la yidhaahdo Awdal State oo bulshada gobolkaasi ay diyaar u yihiin inay noqdaan maamul gaar ah, taasi oo dhinaca kale gacan siinaysa in Soomaaliya midnimadeeda la helo oo ay dib u soo laabato. In sidoo kale jagooyin siyaasadeed oo xaquuqaad ah oo reer Awdal kaga maqan dhinaca dowladda federaalka meel la saaro oo ay dowladdu ku dhawaaqdo. Intaasi oo qodobo ah ayuu sheegay inuu gudbiyey guddigii ka socda dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee markii uu filayay jawaab rasmi ah in arrintaasi ay ka bixiso Villa Soomaaliya, ay ka cagajiiday arrinta oo jawaabtiisa lagu soo koobay in Muqdisho uu yimaado marka hore. Xildhibaanku wuxuu tilmaamay in sidoo kale loo soo jeediyey inuu joojiyo qormada uu u gudbinayo Soomaalida iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee ah musuq maasuqa wasiirada iyo hay-adaha dowladda. Laakiin wuxuu sheegay inaanay marnaba joojin doonin inuu soo bandhigo qaladaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina aysan noqon doonin mid lagu cabsi geliyo. Xiisadda u dhexaysa Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib iyo Villa Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa, waana mid ay ku fadeexooday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Brofesorku waa aqoon-yahan la soo shaqeeyey Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyn, waana shakhsi ku caan ah aqoonta iyo aaminaadda, taasi oo keentay markii uu soo bandhigay Villa Soomaaliya qaladaadkeeda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in laga joojiyey dowladda federaalka.
lacag gaaraysay 750 milyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka horeeyey, kuna bixi lahayd hab musuq maasuq ah. Waa mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn u xanuujiyey Villa Soomaaliya ee ku kalifay inay yidhaahdaan Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib kursigiisii golaha shacabka ayaa laga qaaday oo sidaas ayuu ku waayey, walow xildhibaano 100 kor u dhaafaya oo ka tirsan golaha shacabka arrintaasi ay ka soo qaadeen waxba kama jiraan. Warkeed kala socoteen saaxiibadana qaaliga shabakada caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro ku xanaada Qiima TV oo labaadii soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe saaxiibadana qaaliga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.